الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: شروط تكبيرة الإحرام 16. Waxaan ka soo hadalay arkaanu الsalaaة ayaan soo tirinay, anniyatu wa takbiirat alixraam waa ka soo hadalnay. Marka takbiiratu ixraamka oo faradka oo ahayd ruknu min arkaani الsalaaة shuruudeedii buu halkan uga hadlayaa. Faslun: shuruudu takbiirati alixraam, takbiiratu ixraamka shuruudiisa 16, 16 wey. Takbiiratu ixraam shuruuddeedu waxa weeyaan waa 16 shardi. An taqaca, waa inay dhacdo, xaalata alqiyaami, istaagga dhexdiisa waa inay dhacdo takbiiratu ixraamku, fi lfardi, salaada faradka dhexdeeda. Salaad farad qofku markuu tukanayo, salaada farada markuu tukanayo, qofkuna uu awoodo isagoo taagan waa inay takbiirtu dhacdaa. Laakiin salaad sunna hadduu tukanayo isagoo ila awooda yuu fadhi ku tukan karaa, fadhiyuu ku tukan karaa haddii uu doono. Isagoo awooda xataa inuu istaago yuu fadhi ku tukan karaa. Marka laakiin salaadda faradka isagoo awooda fadhigu ansixi mayso. Saas darteed isagoo taagan Allahu akbartu waa inay dhacdaa. Hadduu inta isagoo sii istaagay xataa Allahu akbar, Allahu inta dhex kusii yidhaahdo, akbartan istaag ku yidhaahdo, oo takbiiratu ixraamna ay tahay, waa midda salaada lagu galo. Takbiiratu ixraam macnuhu waxa weeyaan, takbiiratu ixraam waa takbiirta salaada lagu gelayo. Takbiiratu ixraam yacni xarmashadii oo wax alla wixii xalaal ku ahaa ay kaaga xaaraam noqonayaan takbiirteedii ba la yidhahdaa. Allahu akbar markaad tiraahdo, wixii xalaal ku ahaa khaarij asalaa xaaraan bay kaa noqonayaan. Hadalkii, cuntadii, waxaasoo dhan oo awal xalaasha ku ahaa xaaraan bay kaa noqonayan. Takbiiratu ixraam macnaheedu waa saas wey. Marka an taqac, waa inay dhacdo, xaalata alqiyaami, istaag xaaladiisa waa inay dhacdo, fi lfardi, salaada faradka ah dhexdeeda waa inay dhacdo istaag. Wa an takuuna, waa inay ahaato, bilcarabiya, carabiyo waa inay ahaato. Ee hadduu tarjumto oo luqadiisa qofka ku tarjumto ma ansaxayso. Allaahu akbar waa inay ahaataa. Wa an takuuna, waa inay ahaataa, bilafdi ljalaalati, lafduljalaalaha oo allaah ah, wa bilafdi akbar, Allaahu akbar inay ahaataa la rabaa. Wa an takuuna, way ahaataa, bilafdi aljalaalati wa bilafdi akbar. Lafduljalaala waa allah iyo lafdiga akbar wayna noqoto buu yidhi. Wa an takuuna bilafdi aljalaalati, takbiiratu ixraamku inay ahaataa bilafdi aljalaala wa bilafdi akbar. Watartiibu, rukniga kale waxa weeyaan altartiibu, tartiib bayna alafdayni, yacni waxa weeyaan labada lafdi oo la kala tartiibiyo. Allahu la hormar, taqdiimu allah wa taakhiiru akbar. Allah la hormariyo, akbarna la dib mariyo. Allaahu akbar hadduu yidhaahdo akbar allah ma ansaxayso usan tartiibin. Hadduusan tartiibinin ee uu yidhaahdo akbar oo dambe inta soo hormariyo, allaahuna uu maxaa la yidhahdaa uu dib mariyo, ma ansaxayso. Marka wuxuu yidhi watartiibu bayna alafdatayni, labada lafdi oo allaah iyo akbar waa in la tartiibiyaa, laysku xijiyaa, la hormariya allah, la dabamarsiiya akbar. Wa anlaa yamudda, waa inaanu taagin, hamzata aljalaala. Hamzat aljalaalaha waa inuusan taagin. Oo maxaa la diidaya inuu yidhaahdo salaadduu xiranayo? Dad badana saasoo kale sameeya, waxbuu shakishakay, waxbuu qabaa oo iyo waswaas, markaasuu Allahu akbar leeyahay. Hadduu Allahu akbar yidhaahdo waxba salaada uma xirmin, leanna macnaheedu waxa weeyaan waaba su'aalo, ma ilaahayaa weyn ay noqonaysaa. Markaa Allaahu akbar, ma ilaahay baa weyn, su'aalooba ka dhigayba. Meeshii la yidhi Allaahu akbar, ilaahaa weyn oo wax alla wixii yacni weyn oo dhan, wax isla weyn oo dhan Allah ka weyn, meeshii laga rabay waxay noqonaysaa markaas hadduu yidhahdo Allahu akbar ama Allahu u yidhaahdo, waxa weeyaan waa eber. Waa ilaa su'aaluu ka dhigay meeshii la rabay arrin isagu ictiqaadsanaya saa ka soo fushay.
Wa anlaa yamudda, waa inaanu taagin, hamsata aljalaalati, jalaalada hamsadeeda waa inuusan taagin, oo allaahuda way alifta ka horeysa lafduljalaalaha. Wa cadamu maddi baa'i akbaru, akbar ba'deeda taagid la'aanteedayba la shardiyaa. Akbar ba'deed, akbar ba'daas, akbar hadduu yidhaahdo allaahu akbar waaba halisba. Akbaar waxaa la yidhahdaa waa gurbaan, nooc gurbaanada ka mid ah, gurbaanada la garaaco. Maxay markaas noqonaysaa? Ilaahay waa gurbaanayba noqonaysaaba. Hadduu qofku u kaso waaba gaaloobayaaba, waa halis markaas. Wa cadamu maddi baa'i akbar, akbar ba'deeda taagisteeda la'aanteeda la shardiyaa. Waa inuusan taagin akbaar, waa inuusan dhihin. Dad badan arkaysaa allaahu akbar, shaydaanku inta waswaasiyo, marka hore waswaasiyo oo isagoo si fiican u dhahay oo leeyahay maya ma dhihin, ilaa marka dambe uu meel xun ku soo ogaado oo yidhaahdo akbaar, ilaa akbaar uu ka keeno maba daynayaba. Marka iyada kaliya maahee, xataa marka oo maxaa takbiiraat intiqaalaadka oo la rukuucayo, allaahu akbar, qaara iska dhahaya akbar, waa taagaya taag wuxuu maqlay waxbaa la markaas akbar lama rabo, waxaasna waa qalad. Waa cadamu maddi baa'i akbar, akbar ba'deeda taagisteeda la'aanteeda la shardiyaa. Wa an laa yushadida, waa inuusan shadinin alba'a ba'dii, ba'dii waa inuusan hadduu yidhahdo. Dad badanna noocaas bay u arkaysaa, allahu akbar oo leeyahay, allahu akbar, ba'diiyuu shadaya, waa eber iyadana, waayo wixii baa iswada bedelaya markaas. Allaahu akbar, akbar hadduu bannaanka joogo allaahu akbar waa dhihi karaa. Salaadda markuu gelayo waa kii shaydaan leexiyo. Soo maantao dhan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar maantao dhan waan dhahaya markuu salaad ku jirin. Mar alle markuu salaadda galo ama intuusan maxaa la yidhaha markuu geli rabo ayuu maxaad maarata carabka leexanaya, lama rabo. Marka waxaa weeyaan macnuhu marka wa anlaa yushadida, waa inuusan shadinin albaa ba'da, waa inuusan shadin. Wa anlaa yaziida, waa inuusan ziyaadinin waawan, waaw waa inuusan ziyaadin, waawdoo saakinatan reeban, waaw reeban waa inuusan ziyaadinin, aw amase mutaxarikatan, mid shaqlan oo ama kor dhigan ama hoos dhigan ama godan, bayna alkalimatayn, labada kalima dhexdooda waa inuusan. Allah hadduu yidhaahdo markay reebantoo kale waxa weeyaan allaahu akbar uu yidhahdo, allaahu akbar hadduu yidhaahdo oo huu uu yidhaahdo waa u reeban masuu ziyaado soo ma, aw mutaxarikatan ama mid shaqlan, mid xarakaysan, kordhigan, hadduu mid kordhigan ay too kale allaahu wa akbar, ama hoos dhigan wi akbar, ama godan wu akbar. Kullu haada waxba lama ogolo. Waxaas waxaan ahayn allaahu akbar maba lagaa rababa, lagaana yeeli maayo. Allaahu akbar waxaan ahayn lagaama rabo, ma soconayso. Marka waxaad leedahay waanlaa yaziida, waa inuusan ziyaadinin waawan waaw, waawdoo saakinatan reeban, aw amase mutaxarikatan, mid xarakaysan oo shaqlan oo yacnii hoos dhig, kordhig, god midna, bayna alkelimatayni, labada kelima dhexdooda waa inuusan yani uusan ziyaadinin. Wax la ogolya in la ziyaadiya lama rabo. Wa an laa yaziida waawan qabla aljalaalati, jalaalada horteedna waa inuusan waaw ziyaadinin. Wallaahu akbar inuu yihahdo, wallaahu akbar hadduu yidhahdo lama ogola. Wa an laa yaziida, waa inuu ziyaadinin waawan, liannaha wixii la rabaa wixii ahaydba allaahu akbar, wixii aan ahayn o dhanba lama rabo. Wa an laa yaziida, waa inaanu ziyaadinin waawan waaw, waa inuusan ziyaadin qabla aljalaalati, jalaalada horteed oo wallaahu uusan dhihin. Wa an laa yaqifa, waa inuusan istaagin bayna kalimatay takbiir, takbiirta labada kelimo dhexdooda waa inuusan istaagin. Labada kelimo ee takbiirta dhexdooda hadduu yidhaahdo allaahu inta iska aamuso, cabaar markuu joogo akbar yidhaahdo lama ogola. Wa an laa yaqifa, waa inaanu istaagin bayna kalimatay takbiiri waqfatan, istaagid waa inaanu istaagin, waqfadoo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan iyo tugaaban midna waa inuusan istaagin. Yacnii istaag dheer iyo mid gaaban midna lama ogola.
Wa anlaa yaqifa, waa inaanu istaagin, bayna kelimatay takbiir, takbiirta labada kelimo dhexdooda waa inuusan istaagin, waqfatan istaagid waa inaanu istaagin, waqfadoo tawiilatan dheer, walaa qasiiratan iyo mid gaaban midna. Wa an yusmica, waa inuu maqashiyo, nafsahu naftiisa, jamiica xuruufihaa, xuruufteeda dhammaanteed waa inuu naftiisa maqashiyaa. Xuruufta Allaahu akbar waa inuu isagu ismaqashiyaa, waa haddii uu wax maqlayo. Hadduusan wax maqlayn xataa, yacni waa inuu kor u qaadaa, bixaysu low haddii uu yacni wax maqli lahaa oo dhegihiisu ay ficnaa lahaayeen, yacni uu maqli lahaa, waa inuu gaarsiiyaa. Hadduu maqalkiisu fiicnaa lahaa heer oo maqli karo, waa inuu gaarsiiyaa. Marka waa saas waxaad leedahay wa an yusmica, waa inuu maqashiyo, nafsahu naftiisa, jamiica xuruufiha, xuruufteeda dhammaanteed. Hadduu af kaliya nuuxnuuxiyo oo uu iska yidhaahdo lama ogola, waa inuu ismaqashiyo oo afka horta waa inuu wax uga dhawaaqo, afka uga dhawaaqo Allaahu akbar. Lama rabo, macnaheedu maaha dadka kale maqashiyo kor u qaad ma aha, oo Allaahu akbar lama rabo inuu yidhaahdo, laakiin maxaa la rabaa? Tartiib aduu kaliga inaad ismaqashiyadaa la rabaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, saasoo kale qofka dhinacaaga jooga inuu maqla lama rabo, laakiin adigu ismaqashiy waa inta lagaa rabaa. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyo, nafsahu naftiisa waa inuu maqashiiyo, jamiica xuruufihaa, xuruufteeda dhammaanteed waa inuu maqashiiyo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga shardiga kale muxuu yahay? Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisa weeyaan, fi lmuwaqati, salaada waqtiga loo qabtay oo ama salaadihii faradka ahaa dhammaantood waqti bay leeyihiin, ama salaadaha sunanta ah oo waqtiga leh, waa in waqtigeedii waqtigu inuu jiraa. Maxaa ku baxay kuwa waqtiga leh? Kuwa waqtiga leh waxaa weeyaan kuwa waqtiga aan lahayn oo aan naflulmutlaq aan ku sheegnay, naflulmutlaq oo iyaga Ilaahay ma ugu dhowaataa salaad maska tukata, haa tuko kuwa ah, hadda kuwaas waqtiba ma laha. Laakiin salaadaha kale oo waqti, salaadda maalan hadda casaraan tukanay, sunnada casarka ka horeysa goormay soo gashaa? Sunna ka dambaysa ma laha, laakiin sunnada ka horeysa goormay soo gashaa? In waqtiga casarku galo ay soo gashaa. Casarka waqtigiisa markuu galo ku taagan tahay Allahu akbar waa dhigi karta adoo sunnadii tukanaya. Salaadda sunnada ka hore casarka ka horeysa maxay tahay? Waa muwaqata iyo attaabicatu lilfaraa'id kuwa yidhaahdo dhan, oo ama ka hore ama qabliyada ama bacdiyada ah, waa inuu waqtigoodii soo galaa. Waqtiyada qabliyada goorma waqtiga soo galaa? Waqtiga bilowgiisa. Bacdiyadana salaada faradka marka la tukado. Haddaad tiraa salaad bacd maalan maqribka oo kale sunno soo ma laha oo bacdiyahu leeyahay. Salaad midda qabliyada ka sokooba, mid bacdiyahu leeyahay. Midda bacdiyada goormay soo gashaa? Waxay soo gashaa salaada in la tukado, salaada maqribka markaa salaada maqrib adaan tukan bacdiyan tukana lagaa yeeli maayo. Wahaakada duhurkii qabliyadii waa tukan kartaa duhurka intaan la tukan, laakiin bacdiyadii ma tukan kartid duhurka intaan la tukan. Haddaa tiraa hal mar aan saracsiiye qabliyadii bacdiyadaba qabliyan ka wada dhigaya, ma lama ogola, laakiin bacdiya waa ka wada dhigi kartaa, gadaal waa soo wada gelin kartaa, waxba dhibaato male, gadaal waa soo wada gelin kartaa. Marka salaadda calaa kulli xaal waqti kale waqtigeed mid walba, maalan waxaan dhahnay midda bacdiyada ahi salaadaas iyadaa oo la tukado ayaa waqtigeed ku soo galaa, midda qabliyadana waqtigaas inuu galo ayuu soo tukadaa. Waxba in la tukado lama rabo, intaan la tukan la raba inaad tukatid. Macnuhu saas marka saas faham. Marka wuxuu yidhi wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisii fil ayaa la shardiyaa fi lmuwaqati salaada. Salaada muwaqatada maxay ula jeedaa? Salaada faradka kow, salaadaha faradka iyo kuwa sunanta oo waqtiga iska leh, waqtiga leh. Waqtigeedu maxay? Waqtigaas markii dhaco ayaa la tukadaa. Waa kuwan oo waxaa ka mid a kuwan oo yacni tawaabicda la yidhaahdo, oo maxaad maaragtay oo salaadaha faradka raacsan ama raatibada la yihahdo. Raatibana waa la yidhahdaa alrawaatib iyo atawaabic labadaba. Tawaabic waxaa loo yidhi salaadahanay raacsan yihiin qabliyatan wa bacdiyatan. Rawaatibna waxaa loo yidhi raatib weeyaanoo ayagu waa joogto, salaadahan ayay la joogtoobaan, qaar waa ka horreeyaan, qaarna waa ka dambeeyaan. Marka waa dukhuulu lwaqt, waqtiga gelidiisa baa shardiya fi lmu'aqati, tan waqtiga loo qabtay. Wa iqaacuhaa, takbiirta ridideeda la shardiyaa xaala alistiqbaal, istiqbaal xaalad isagoo qiblada qaabilsan, isagoo qiblada qaabilsan inuu yidhahdo Allahu akbar.
Marka wa iiqaacuhaa ridideeda ayaa la shardiyaa, takbiiratu ixraamka ridideedii wey oo la rido. Goorma? Xaala alistiqbaali, qaabilidda qiblada la qaabilay xaaladiisa, isagoo qiblada usii jeeda iyo Allahu akbar dhahaya. Wa anlaa yukhila, waa inaanu dhiminin, bixarfin xaraf, xarafka min xuruufiha, xaraf xuruufta takbiiratu ixraamka ka mid ah waa inuusan dhimin, waa inuusan waxba ka dhimin. Allaahu akbar hadduu yidhahdo kale maalan, Allah hadduu yidhahdo Allaahu abar uu yidhahdo, akdii kaaftii uu ka tegey, ama Allaahu akbar ra'dii uu ka tegey, ama wuxuuba yidhiba Allaahu meeshii laga rabay Allahu Allahu ayuu yidhiba, waxaasoo dhan ma ansaxayaan. Allahu xarafuu nuqsaamay sooma? Marka waxaasoo dhan lama ogola. Wa anlaa yukhila, waa inaanu dhiminin, bixarfin xaraf, xarafkoo min xuruufihaa, takbiiratu ixraamka xuruuftiisa ka mid ah. Wa taakhiiru takbiirati alma'muum, ma'muumka takbiirtiisa dibudhaceedii baa la shardiyaa, can takbiirati imaam, imaamka takbiirtiisa. Imaamka ma'muum iyo imaamaa tukanaya, sida hadda jamaacada oo kale. Imaamku markii ra'da uu ra'da gaaro, Allaahu akbar ra'diisa aad maqasho, adoo Allaahuda bilow, markaas bilow. Laakiin tii oon weli imaamkii oon ka dhammaynin, mar waxaad maqashay imaamkii o dhahay, mar waxaad maqashay takbiiratu ixraamka waxaa in horay loola degdego ayaa sunno ahoo fiican oo ajri badanaad maqashay, markaasaad imaamkii weli ka bixi oon Allahu akbarti weli dhihin, adiguna aad kaga Allahu akbar, Allahu markuu yidhiba aduguna Allahu akbar si aad dadka ugu hormarto. Maya, lama ogola. Ra'da ha gaaro isagu, ninka aad ku dayanaysaa ra'da ha gaaro. Ra'da markuu gaaro kabacdi ayaa adiguna soo bilaabaysaa, saasaa la rabaa. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muum, ma'muumka takbiirtiisa dibudhaceediibaa, dibdhigiddeediibaa la shardiyaa, can takbiirati alimaam, imaamka takbiirtiisa laga dibdhigo. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muum, ma'muumka takbiirtiisa dibdhigiddeeda ayaa la shardiyaa, can takbiirati alimaam, imaamka takbiirtiisa laga dibdhigo. Halkaasaad uga baxday 15-kii shardi. Allahu akbarta keli ah ayaa 15-kaa shardi iska leh. Waa Allahu akbar bis, Allahu akbarta keliyaan u soo qabanay. Takbiiratu ixraamkii yaa shuruuddaasoo dhan iska leh. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan waa inuu qofku yani maxaad maarata uu iska ilaaliyo. Meesha waxaad fahmaysaa ood ka garanaysaa Allahu akbarba meesha shuruuddaasoo dhan ay ka yeelatay. Salaadoo dhan waa wada noocaas, inuu marka barasho uu qofku si fiican u barto waxa uu tukanayo. Faslun shuruud alfaatixati casharatun. Faatixadii haddaba markii lagu yidhi waa inuu faatixada aqriyaa layidhi, qiraa'atu alfaatixa ayaa lagu yidhi ruknigiisa afaraad, rukniga afaraad qiraa'atu alfaatixati buu ahaa. Qiraa'atu faatixada haddaba iyaduna shuruudu alfaatixati yacni casharatun. Faatixada shuruuddeedii oo inay sax noqoto oo faatixadaas ay kuu akhrisantay sidii la rabay ad u akhrisay, shuruudeedu casharatun, 10 wey. Ashardu alawal altartiibu, tartiib wey, waa inuu tartiibiyo. Tartiib maxay tahay? Hadduu yidhahdo waladaalliin hayr almaqduubi calayhim ihdina asiraada almustaqiim, isku qaso lama ogola. Tartiib ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad isku tartiib ka bilow bismi illaahi araxmaan araxiim ilaa aakhiriha, ilaa faatixada aakhirkeedii. Shuruud alfaatixati casharatun, 10 wey. Ashard alawal muxuu yahay? Altartiib, faatixadii oo sidii Ilaahay u soo dejiyo loo akhriyo. Waalmuwaalaatu, xiriirin, xiriirin baa la shardiyaa. Yacni maxay tahay xiriirintuna? Markaad mid ka baxdo aayad, markaad dhamayso aayadda kalead gelaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, saasaad ku wadaysaa. Walmuwaalaatu xiriirin weeyaan oo la xiriiriyo, midaa laga baxaya midii kale, aayadda laga baxo aayadda kale hore loo sii galo. Wa muraacaatu xuruufihaa, xuruufteeda ilaalinteeda waa shardi. Shardiga kale wuxuu yahay xuruufta faatixada oo la ilaaliyo, xuruufta faatixada oo la ilaaliyo, xaraf walba oo hadda maalan dadka marka oo xaraf xaraf inaan maxaad maarata waa soo socotaa taasi, xaraf inaan xaraf lagu bedelin way imaanaysaa. Xaraf lama ogola xaraf in lagu bedelo. Yani maxay tahay? Xaraf walba makhrajkiisa in laga saaro.
Xaraf kasta makhrijkiisa in laga saaro. Xaraf oo yacni bayna xarfayn, xarafuu maxayd maarata inuu akhriyo rabaa, sidii la raba u dhihi maayo, si kale ayuu dhahaya. Marka lama ogola. Marka waxaa weeyaan wa muraacaatu xuruufihaa, xuruufteeda ilaalintiisa weyaan, xuruuftoodii, xuruuftii faatixada la ilaaliyo. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, faatixada shidadyaalkeeda oo la ilaaliyo, shidadyaalkeeda oo la ilaaliyo. Xaraf walba oo shidan oo faatixada ku jira, aduu 14 shid ayuu kuu keeni doona, saa kuu sheegi doona. Xaraf walba oo la shido oo shidan, xarafaan shidan in la shidan lama ogola. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadyaalkeeda ilaalinteeda weeyaan, waa in la ilaaliyo faatixada shidadyaalkeeda, yani ilaalinteeda la shardiya. Wa an laa yaskuta, waa inaanu aamusin, saktatan aamus waa inaanu aamusin, saktadoo dawiilatan dheer iyo walaa qasiiratan mid gaaban midna, saktadoo yaqsidu bihaa ula qasdayo qadca alqiraa'a, qirada goynteeda ula qasdayo. Waa inuusan aamusin aamus dheer iyo aamus gaaban midna, waa inuusan aamusin oo ula qasday. Horta aamus dheer aslan waa inuusan aamusin, aamus gaabanoo qirada uu ku kala goynayana waa inuusan aamusin. Hadduu maalan uu yidhahdoo kale faatixadu aqrinayey, markaasaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi, qof ayaa hindhisay, markaasuu hadal ajnabiya soo kala dhex kiyuu ku yidhi yarxamuka allah, yarxamuka allah, waa kala bad kaloo galay. Markaas haddana uu ka sii bilaabay maliki yowm iddiin Alraxmaan araxiim ama ka sii bilaabay. Marka calaa kulli xaal lama ogola. Marka hadda taasi waxa weye waaba wax la aqriye, waxa weeyaan wax la aqriye weeyaane, aamus xataa lama ogola aad aamustid. Aamus dheerna lama ogola aslan, mid gaaban, midka gaaban mid lagu ogol yahaa jirta. Maalan faatixada aqrinaysa, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, qofku inta markaas xoogaa daalay, saktatu tanafus, xoogaa waad aamus oo neefsi si aad u neefsato, markaas horaad ka sii wado. Markaa dhib male, taas waa la ogolyahay. Hadda inta qirada soo xiriirsa xoogaa aad neefsatay oo saktatu tanafus aad gashay, neefsashadii aamuskeedii si aad u neefsato, waxa weeyaan waa wax dhibaataa ma laha. Ama maxayd maarata qofka oo daalay oo saktatulciyi baa la yidhaha, isagana wax dhibaataa taasina ma laha. Marka wa anlaa yaskuta, waa inuusan aamusin, saktatan aamus waa inuusan aamusin, saktadoo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaabanna waa inuusan aamusin, saktadaas qasiirada ahoo yaqsidu biha ula qasdayo qadco alqiraa'ati, qirada goynteeda uula qasdayo. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayaadkeeda akhrintiisa weeyaan. Shardi kale waxaa weeye inuu faatixada oo dhan aayaadkeeda akhriyo. Wa qiraa'atu aayaatiha waa toddoba aayadoode, toddobada aayadoodba inuu akhriyo. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, wa minha waxaa ka mid aayaadkeeda albasmalatu baa ka mid ah, bisinka ayaa ka mid ah. Albasmalatu bisinka ayaa ka bisinka inuu aqriyo. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, wa minhaa aayaadka waxaa ka mid ah albasmalatu baa ka mid ah, basmaladii bismi illaahi araxmaani araxiim aqriyo. Wa cadamu laxni, laxni la'aantiisa ayaa la shardiga, laxniga almukhili dhimayay bilmacnaa, laxni oo dhimaya faatixada waxuu dhibaya inuusan la imaanin, macnihii aan dhihi macnihii waxuu dhimaya. Wa cadamu laxni baa la shardiya, waxaa la shardiyaa cadamu laxni, laxni la'aantiisii yaa la shardiyaa. Laxnigee? Laxnigii almukhili dhimayey bilmacnaa, macnaha dhimayey. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maalan wuxuu yidhi ihdina asiraata almustaqiim, markuu yidhi siraata aladiina ancamta, soo mahayn? Hadduu yidhahdo ancamtu, siraata aladiina kuwii jidkoodii ancamtu calayhim, anugu aan u nicmeeyey ayuu yidhi. Ama ancamti oo wuxuu ka dhigay taau lmu'anasati almukhaadaba, ancamti adugu aad u nicmaysay haweeney, oo Ilahay buu haween ka dhigayba. Ama wuxuu yidhi ancamat, ancamat hiya, iyadu ay u nicmaysay, tii baa u nicmaysay. Waxaas ami waa yani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhimaya. Laakiin haddii uu macnaha laxni oo macnaha aan dhibaynin hadduu laakiin la yimaado, oo maalan maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi siraada aladiina meeshii laga rabay Oo wuxuu yacni siraada aladiina, siraada aladiina oo kale, ladiina bidaali, siraada aladiina mana yaqaano oo yani waa jaahil oo kale, waa loo cudurdaaraya kaasoo kale, laakiin inuu bartaa la rabaa. Marka ladiina oo kale, siraada aladiina, ama sida Carabtu ay dhahaan siraada alaziina bizaayi, laziina yidhahdaan zaayida mar daalka waxay dhahaan zaayi u aqriya, marka laziina ay ku leeyihiin. Marka noocaasoo kale yani Carabta o dhan waa qaar ka mida, yani qaar ka mid ah wey, iyo qolooyinka xataa oo yani waddamadan oo maalkii maxaa la yidhahdaa Bakistan iyo Indiga iyo waxaasoo dhan noocaasoo kale wey. Calaa kulli xaal, marka waxaa weeyaan waa cadamu laxni, laxni la'aan ayaa la shardiyaa, laxnigii almukhili dhimay bilmacnaa waa eber. Markaa wa an takuuna waa inay ahaato xaalat alqiyaam, istaag xaaladiisii, fi lfardi, salaada faradka ah dhexdeeda waa inay ahaataa. Wa an takuuna xaalat alqiyaam, istaag xaaladiisii waa inay ahaataa, fi lfardi, salaada faradka. Salaad farad haddii tahay wuxuu tukanaya istaag waa inuu ku aqriyaa laga soo bilaabo bilowga ilaa nuunta ugu dambaysa. Hadduu wala dooliin markuu yidhi oo hoos oo nuuntii oo dhex kusoo aqriya xataa waa eber. Maxaa la rabaa? Istaag inuu ku aqriyo oo markuu wala dooliin uu yidhaahdo kabacdi ha rukuco, weliba aamiin inuu ku daro, saasaa sii fiican. Wa an takuuna waa inay ahaato xaalat alqiyaam, istaag xaaladiis waa inay faatixadii ahaato, fi lfardi, salaada faradka. Salaadda ilaa sunnada waxaa ku bannaan inaad fadhi ku tukata ku bannaan. Wa an yusmica waa inuu maqashiyo nafsahu naftiisa alqiraa'ata, qiraadana waa inuu naftiisa maqashiyo. Wa an laa yatakhalalha waa inuusan kala dhex gelin dikrun ajnabiyun, dikri ajnabi ah. Dikri ajnabi ah waa si hadda midaan sheegaynay oo qof intaa dhisa yarxamuka Allah, ama hadduu dikri ajnabiga kala dhex galo lama ogola. Dikri weeyaanoo ilaahay dikrigiisa, laakiin ajnabi oo faatixada ka yahay, faatixadii ka mid maaha. Yani ajnabi waxaa loo jeedaa faatixadii ka mid maaha. Wa an laa yatkhalala waa inuusan kala dhex gelinin haa ay ilfaatixata dikrun, dikrigaasu ajnabiyun oo ajnabi ah. Intaasa waxay tahay faatixada shuruudeedii oo 10-ka ahayd. Faslun tashdiidaat alfaatixati, faatixada shidadyaalkeeda. Ilaa waxaa lagu yidhi wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadyaalkeeda xaggay ka shidan yihiin? Marka tashdiidaat alfaatixati, faatixada shidadyaalkeedu 14, 14 weeyaan, 14 shad weeyaan faatixada shidadyaalkeedu. Bismi illaah, bismi illaahi fowqa laami, laamta dusheeda iyo shidan. Bismi illaah, bismi illaah. Alraxmaan fowqa araa ayaa shidanoo bismi illaahi araxmaan. Alraxiim fowqa araa iyadana. Alxamdu lilaah fowqa laami ljalaalati, lilaah laamuljalaalaha oo lilaahdaas dusheeda iyo shidan, laamtaas oo laamuljalaalaha ah. Laamta horoo lilaahida midda hoos dhigani laamuljalaalaha iyadu ka mid maaha. Alxamdu lilaah, marka laamta ka horeysa oo lilaahi oo hoos dhigan oo allahda ka horeysa iyado maaha laamuljalaalo maaha. Laamta oo kor dhigan ayaa laamuljalaala ah, taas way midda allahda teeda. Lilaah rabbi alcaalamiin fowqa albaa, bada dusheeda ayaa shidki ahaaday. Alraxmaani fowqa araa, haddana alraxiimina fowqa araa. Alxamdu lilah yahdikum subxaanakum. Maaliki yowmi addiin fowqa addaali, daalka dushiisa yaa shidku ahaaday. Iyaaka nacbudu fowqa alyaa, yaada dusheeda ayaa shidku ahaaday. Wa iyaaka nastaciin fowqa alyaa. Ihdina asiraata almustaqiim fowqa asaadi, saadka dushiisa yaa shidku ahaaday, fowqa asaadi. Siraata aladiina fowqa allaam, laamka dushiisu ahaaday. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin fowqa addoodi wallaam, doodka iyo laamka dushiisa Doodka laamka dushiisa ayaa shidka haddana ahday. Intaas ayaa waxay tahay tashdiidaat alfaatixa. Marka saas in sha Allahu tacaala in loo ilaaliyo oo loo dhowro weeyaan. Intaasaan ku joojinayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.